Amniga iyo marka haddii su-aasha u imaado, amniga iyo dalxiiska waxa ka dhexeeya waxa weeyaan ee ugu muhiimsani, haddii aan amni jirin inaan halkaa lagu naaloodeen, dadkaa quruxda badan leh ee soo labistay ee maalinkaa Jimcaha halkaa taagan aanay joogeen.
Haddaanu amni jirin oo nabad jirin oo dadku nabad aanay maaragtay meel walba ku tegi kareen, dalxiis ma imanayo.
Amni la'aanna dee horumar lama gaari karayo.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa isha gobka ee magaalada Hargeysa, waxaanay dhinaca Hawd ka xigtaa 20 kilomitir. Isla markaasina wakhtiyada fasaxyada sida Jimcaha oo kale waxaa isugu yimaada dhalinyaro kala duwan, sidoo kale hadday ahayn faamiliyada, asxaabta iyo qaraabada kala duwan ee goobahaasi sawirayo, sidoo kale muuqaala iskaga duubaya. Daawadayaal, qaar ka mid a waxaanu weydiinay bal sida ay u arkaan amniga iyo sidoo kale dalxiiska, iyagoo dhammaantood amniga iyo dalxiiska ku fogaaday waxay yidhaahdeen.
Magacaygu waa Cusub Maxaa Jaamac. Iyo markaynu ka warramayno amniga iyo dalxiiska, waa laba qaybood baynu kala qaadaynaa. Mar waa dalxiis oo dad dalxiis tegayo, dalxiis baa la yidhaha markaa, oo waa inuu qofku soo baxo, magaalada ka soo baxo, soo jawi qaato, jawiga soo bedesho. Marna waxa weeyaan amni, oo waxa weeyaan amnigu haddii aanu sugnayn oo aanay dowladii meesha ka jirin, aanu shicib magaranaysaa isku xidhan iyo dowladda isku xidhan aanay jirin, markaana lama heleen dalxiis wanaagsan. Marka labadu saas horta isku qabanayaan, amniga iyo marka haddii su-aasha u imaado, amniga iyo dalxiiska waxa ka dhexeeya waxa weeyaan ee ugu muhiimsani, haddii aan amni jirin inaan halkaa lagu naaloodeen, dadkaa quruxda badan leh ee soo labistay ee maalinkaa Jimcaha halkaa taagan aanay joogeen. Niyow halkan iminkaanu ku sugannahay waa ishii gobkii. Marka la eego magaaladii Hargeysa waxay u jirtaa 15 kilomitir markay ugu yar tahay. In laga soo bilaabo saldhiggii ku yaallay Masallaha ilaa halkan waa bilaa saldhig, wax saldhiga male. Halkan kantarool baa ku yaalla. Ciidanka kantaroolkuna badankan iyo haddii aad aragteen, haddii aad wax dhacay u sheekayso kale uga sheekayso kale, waxa laga yaaba inaanay iyagu soo bixin oonay danahooga qabsan. Niyo dowladda marka waxaan ku boorin lahaa haddii ay samayn karayaan saldhig amni oo kaa ka dhow inay sameeyaan, weliba meelaha istabta agteeda iyo dhulka ay ka sameeyaan, si haddii waxaan wax dhaqsi halkan uga dhaco, waa Hargeysa dhexdeedii laakiin waa banaankeedii oo ka soo fog, haddii wax dhaqsi uga dhacaan si dhaqso markiiba loo saajiibi karo oo loo iman karo.
Nabadda iyo dalxiiska maxaa ka dhexeeya?
Walaal, ugu horreyn waan salaamaya bulshada, waana dhowahay, gaar ahaan TV-ga CBA si sharaf leh waan salaamaya. Intaa marka laga yimaado, kolley nabadda iyo dalxiiska, de waxaa horeeya nabadda. Markaa markuu meesha yacni amni ka jiro ee nabadi ka jirto, bulshadu way dalxiis karaysaa. Waxyaabo badan yacni dalka mashruucyo badan baa lagu samayn karaya. Amni la'aanna dee horumar lama gaari karayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha yacni bulshadu aynu ku baraarugsanayn ee maanta yacni ee wax ugu muhiimsan la haysta ah waa nabadda. Nimanka sidaa quruxdooda badan leh, maasha Allah, aan soo dalxiis tagnay, yacni meesha u nimi aan ugu baashaalano, dee maysan jirtin haddii nabad jirto. Marka bulshada waxaan ku baraarujin lahaa yacni waxaa qalalaasa gelinaya nabadda ee khaldaya inay yacni laamaha amniga ay ka feejignaadana, laamaha amniga yacni la shaqeeyaan. Yacni marka yacni bulsho markay yacni feejigan tahay ee isla socoto ee dalkeeda ilaashanayso, yacni markaa oo mar kastoo yacni horumar gaadhaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi horta amniga iyo nabaddu waa laba shay isku xiran. Haddaanu amni jirin oo nabad jirin oo dadku nabad aanay maaragtay meel walba ku tegi kareen, dalxiis ma imanayo. Masha Allah, maanta isha gobkan joognaa waa meel aad u qurux badan. Dhalinyarada iyo faamiliyada intay yimaadaan bay iskaga maaragtay casriyayaan, jawi iskaga qaataan. Wallahi haddii dalkeenu meelaha caynkaasoo fara badan leeyahay, maaragtay dadku waxay ka heli lahaayeen nafis. Yacni hodheelka oo kale cuntaad ka cunaysaa, waad ka baxaysaa, laakiin markaad joogto meeshan oo kale leydh oo kaliya wax loo qaataa jirin, ciyaalkii bannaan bay yaacayaan. Maasha Allah, dee amniguna dee waa shay important. Amni la'aan waa al-amn wal-iimaan buu dee Qur-aanka lagu sheegay. Marka amnigu waa important. Dee Somaliland alxamdulilah weeyaanoo waxyaabaha dee mandaqada Geeska Afrika ba dee maasha Allah amnigeeda aad buu wanaagsan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu siyaadiyo khilaafaadka yar ee siyaasiga ee nagu jirana naga saaro, dadkana isu laab xaadhnaadaan. Dalkeenna waxaan leeyahay rajeynaa insha Allah khayr iyo barwaaqo.
Bal xidhiidh ka dhexeeya nabadda iyo dalxiisku muxuu yahay?
Waxa weeye nabadda horta waa shay aad u qaaliya. Nabadda cid aan haysan baa garanaysa maanta nabadda shay intii laagta iyo qiimaha weyn ay ku fadhido. Dee haddaan maanta nabaddaa la haysan, aan maxay ahayd jawigaas lama galeen, maanta saa looma wada joogin, saa looma wada fadhfadhiyaan. Adu waxyaabo badan nabad la'aan ma shaqaynayso. Amnigana maxay ahayd dee in la ilaaliyo ma garanaysa mar walba dee adigu shayga amniga la yidhaahdo in mar walba laga taxadaro aad iyo aad weeyaan. Marka adigu Ahayd 100% maanta jawigu fiican yahay.
Ka waran goobtan, lamaanays jecel, lamaanays qaba, dad family, cid walba timaada?
Cid waliba way timaadaa, lamaana iman kara, dhalinyaro badan baa iman karaysa, cid waliba dee adugu cid waliba way timaadaa meesha. Waa meel lagu jawi degsanayo markaad waxyaabahaas oo dhan la arko. Saas weeyaan marka nabadda lagu dadaalo wallahi.
Ugu horreyn, bal xiriir ka dhexeeya muxuu yahay nabadda iyo dalxiiska?
Wallahi nabadda iyo dalxiiska xiriir aad iyo aad u weyn baa ka dhexeeya ama aad iyo aad u muhiima. Dee niyow haddaynaan nabad haysan, dee maynaan dalxiisnin. Maanta ba inagu dee isha joogto mayna wada joogno, mataqaanaa, yacni saada maynaan dalxiisnin. Soo waxa fahantay maaha? Nabaddu waa shay aad iyo aad u qaaliya. Sida Soomaalidu ama mooga ama yacni kuma baraarujisano, marka nabad la waayo ayuunbaa yacni nabaddu waxayd la garanaya. Shaygana inta la haysto lama fahmo qiimihiisa, marka la waayo unbaa qiimihiisa la gartaa. Soo waxa fahantay maaha? Ha wallaahi nabadda aan ilaashano baan odhan lahaa. Meel walbaynu joogno nabadaynu wax ku nahay. Nabadda, shayga nabadda la aad iyo aad buu qaali u yahay. Intaynu haysano ma dareemayno, markaynu weynuun baynu dareemaynaa. Sida caafimaadka markaynu haysano inaanu dareemin, markaynu weyno aynu dareeno. Ha wallaahi nabadda aynu shay aad iyo aad u qaaliya aynu ilaashano baan odhan lahay, gaar ahaan dhallinyaradana aad iyo aad ula hadlaya.
Dalxiiska ka war.
Dalxiisku wallaahi aad buu wanaagsan yahay, aad buu happy u yahay. Dee yacni waa meesha yacni aad arkayso, dee niyaddaa kugu degeysa, yacni problemo hawlo badan, wax badan baa kaa kala degaya. Yacni waa yacni option aad iyo aad u muhiim ah ama aad iyo aad u wanaagsan. Wax fahantay maaha? Dee wallaahi aduu almuhim almuraad waxaan kusoo gabagabeynayaa, muhiimadaydu waxay tahay inuu nabadda aynu ilaashano. Qodobkaan kaga baxay waa muhiimadda aynu ilaashano.
Amniga iyo dalxiiska wallahi waxa ka dhexeeya horta wax kaste amniga. Wax kaste oo imika dee dalxiiska dadka wada aragtaa, hooyo iyo wax ku dalxiisaya caruurteedii, ubadkii yaryaraa, annaga iyagii waaweyneen imika dee haddaan yaaci karna yaaci layn. Marka waxaan leeyahay horta amniga ayaa wax kaste horseeda. Ilaahayna horta inoo siyaadiyo amniga aan haysano Somaliland. Waxaan kale leeyahay dee dadkaa imika soo dalxiis tegaya maalin kasta halkan isugu nimaadno. Anigu kolley waxaan ahay ma gudbiyaasha weyn, aad baan u dalxiisaa. Marka waxaan leeyahay nalada dalxiisa, wadankiina ku raaxaysta niyo, amniguna waa sugan yahay.
Wallaahi horta alxamdulilah, mahad u sugnaatay marka koobaad. Ilaahay ayaa dadkan dee ma garanaysaa horta nimcada iyo ma garanaysaa nabadgelyada iyo barwaaqada inaan mudan wadan haysan horta Ilahay baa hirgeliyey. Marka waxaan leenahay Ilaahay noo wado nabadda, Ilaahay dhulka iyo dadka baa inoo barakeeyo. Waxaana leenahay dhalinyaro, waxaan haysanaa dhul wanaagsan, dhul lagu dalxiis karayo, dhul aan de waxaas ummad isugu imanaysa ad arkay sidee waxaan ku idhi waxaasoo baabuur taagantii. Marka Ilaahay mahad u sugnaatee, dhulkooyana ha la aamino oo dhulkeena la aamino, waayo dhulkeena dalxiis buu leeyahay, nimco badan baa taala. Marka alxamdulilah, Ilahay mahad u sugnaatay, taas kusoo gabagabeynaya.
Amniga iyo dalxiiska ood ujeedaa dee barwaaqada iyo nimcadan haysan iyo amniga ay ka ayaa muhiimaddu tahay. Marka waxaa dad halkaas ku wada imaaday dalxiis bay wada socdaan. Dee dalxiisku wadankiina inaad ku dalxiistid mar qayb wuxuu leeyahay wadankiinu meelo badan oo meelo wadamo badan ka qurux badan buu leeyahay. Marka sidaa laajigeed haltan goobteena joogno waa isha gobka, gaar ahaan waa meesha maalmaha Hargeysa ugu caansan. Qof aan Hargeysa imaan oo isha gobka arag dee waxaan maleynayaa weli Hargeysa una dhex marmarin baa laga yaabaa, meelo badan oo dalxiis ah inuu weli tegin baa laga yaabaa. Marka TV-gana aad baan ugu mahadcelinayaa dee bulshada si uu la socdo sida wadanka. Marka aad baan mahadsantihiin.
Rabiile Axmed Yuriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.